Waryaala heer, soo dhowaada. War caawa waxaa ka qayb galay qol Habar Jecla leedahay. Arrin cajiiba baan ku arkay. Habar Jeclo oo 2025 leh harti aan isu dhiibno, miyaad aragteen? Harti aan isu dhiibno oo iyagu dowlad haynoo noqdaan oo magaada ayna qabsatay oo aabaheen bay fuudka la cable. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lil Habar Jeclo oo 2025 leh hartiyow haddii Rabbi kuu sabawgel yahay, na xukuma, na maamula, dhulkayaga kaalaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Habar Jeclo gormaysan u jabta? Waryaadhahe, qolka nin safiirka lahaa, safiirka nin la dhaho ayaa qolka leh. Waa raalliho inaad safiirkow, Ilaah baa ku dhaartay, waan yaaba. Waryaadhahen, bal hal su-aal ilmaadeeryaal aynu ku darsado. Ilma Habar Jeclooy, ilma Habar Jeclooy, waa bal intaydaan harti isu dhiibin, waa bal jooga horta, harti isu dhiibine. Ilma adeeryaalo, intayda war bal iga sheergaray, intaydan harti isu dhiibin oo aydan magaado usoo kaxaysan, ilma adeer, hal su-aalaan isweydiino. Miyaana kula qurux badnayn marka hore inaad la xisaabtanto Maxamuud Xaashi, inaad la xisaabtanto Xirsi Cali Xaaji Xasan, inaad la xisaabtanto ina Kaahin, Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidkii weynaa, inaad la xisaabtanto odaygii Saleebaan Muslim la odhan jiray ee guurtada haystay, inaad wasiiradaada la xisaabtanto, inaad tirahdo dhowr iyo soddonkii sanno ee Somaliland jirtay, ilmaadi waa noocma sidani? War dhinacan haddii Rabbi kuu samogeliya, galbeedkana nabad baa saa loogu baaqayaa, annagana askar baana laga dhigtay, dagaalaana la geliyey, waanu dagaalamaynaa uun. Isku noloma dhiso oo caafimaad noloma dhiso oo waddo noloma dhiso. Dhinacana barwaaqa ka socota, kooridhooraa ka socda, dekadaa ka socda, harooyin baa ka socda, nimca haddii Rabbi kusu saa loo jaqayaa. War annaguna haddii Rabbi bayl iyo gaas baanu daacnay, war dab baanu dhuusnay, war aabbahay baan fuudka la cabnay. War waa nooc meel mayrasa, maxaad odhan weydiye inaad isla xisaabtantaan miin ahayn? War Habar Jeclo reerkii la odhan jiray dhowr iyo soddonkii sanno ee Somaliland jirtay reeraha ku shaqaysta galbeedka ah. War anigu waan yaabanahay. Qaar waxaa ku shaqaysta Garxajis, qaar waxaa ku shaqaysta Habarawal, meesha sharafta badnayd, super sob maxaa la odhan ma garanaya. War ilaa wallaahi qaar baa Samaro ku shaqaysanaysaa. War dhinacii barigii waa la baktiyey. War haddii Rabbi kuu sabawgel yahay, can you imagine in bariga loo dhisay, haddii Rabbi kuu samogeliya, jeel weyn oo adag oo haddii Rabbi aanay ka baxsan karayn oo qurux badan baa loo sameeyey? Haddii Rabbi kuu samogeliya, dhowr soddonkii sana Somaliland jirtay waa jeel. Ummad xaggaad aragtay waxqabad jeel looga dhigo? Wax haddii Rabbi kuu samogeliya, waxaa loo samaystay meel madaxtooye ah oo qurux badanna waa la samaystay, ku raaxaystaan iyagu. Wasaaradda maaliyadda meel lagu sheegay oo qurux badan oo fooq weyn oo dhalaalay oo wada muraayadaana waa la sameeyey. Wallay ka tayna wax kale la sameey. War haddii Rabbi, war biriishya looma dhisin oo malcaamada looma dhisin. War ceeb weyn baa jirta, ceeb weyn baa jirta. 2025na dhulba Habar Jeclo diyaara waxay u yihiin isu dhiibaan Dhulbahante. War warkaasaan maqlay, war waan yaabay, war dhabanahays bay igu noqotay, war afkalaqaad bay igu noqotay. War balsi sheergaraya. Ilaa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun.